Taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidul wanaagsan, Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo dhammaan meeshaad joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Anagoo ku hadlaa magaca xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta inaan farxad kula ciido ummaddeeda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ambaliyo, ambaliyo.
Maanta sida loo ciido kale iyo waxyaabihii indhahaaga ay soo qabteen.
Wallaahi maanta waxaan isdhihi karaa farxad badan ayaa ka muuqato magaalada Muqdisho. Sida hore si ka wanaagsan lasoo dibadbaxay. Waxaad meesha uga jeedaa inay amniga aad uu sii fiicnaanaya magaalada Muqdisho waayadan dambe. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ducadooda iyo waxaa lagu gaaray iyo isku duubnidooda iyo wada shaqayntooda. Waxaan leeyahay ciidan iyo ciid ka wanaagsanba joog oo jira.
Hal iyo laba iyo salaamaysaa.
Oh, maasha Allah, waxaan si guud u salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaarna hooyadeeda ayaan salaamayaa iyo walaalahayga iyo aabahayga dhammaan iyo asxaabta ii gaarka ah khaasatan.
Ugu dambeyn, maxaa marka fariin oo diri lahayd?
Ugu dambeyn waxaan fursad ugu diraa dhammaan, waan salaamayaa, gaar ahaanna waxaan jaaniskan ugu faa'iidaystay i siiyey TV-ga. Aad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ummad saa ugu dhex jirtiinna sii wada, sii baafiya, saana horumar ku gaari karnaa insha Allah. Waa mahadsan.